Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Wa usalii wa usallimu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Axqaaf. Waxaan ka soo hadlaynay oo noogu soo dambaysay wiilka baariga ah iyo kan caasigaa siday markaa ay u kala duwanaayeen, hadalkii fiicnaa ee midka baarigaa waalidkii uu kula hadlay iyo sida Ilaah subxaana wa tacaala tawfiiqda u waafajiyey, iyo kii caasiga ahaa hadal xumidii uf iyo wixii markaa la mid ahaa ee waalidkii uu ku yidhi iyo sida ciqaabku ugu dambeeya qiyaamaha. Maalinta xus buu yidhi Ilaahay kaafiriinta naarta inta loo bandhigo loo odhanayo: tayibaadkiinnii, wanwanaagyaalkiinnii adduunkaad ku soo qaadateen, waad soo raaxaysateen, maantase waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaabkan ugu xun, waana kibirkii aad la timideen iyo fisqigii aad markaas samayseen. Wadkur, xus rasuulkii Allow, akhaa Caadin, Caad walaalkood, id wakhti andara uu digay qowmahu qoomkiisii bilaxqaafi, Axqaaf meesha la yidhaahda uu markaa ugu digay. Waqad khalat, ayadoo ay tagtay, annudru kuwii digaayeyna, min bayni yadayhi hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisaba, anlaa tacbuduu, ha caabudina ayuu ku yidhi, ila Allaha, Ilaahay mooye subxaana wa tacaala. Waayo innii anigu akhaafu waan cabsanayaa calaykum korkiinna cadaaba yawmin, maalin cadaabkii ayaan idinkaga cabsanaa, cadiimin ee markaa weyn, maalin cadiim ah oo weyn cadaabkiisaan idinkaga baqaaye. War Rabbi ma ahee cid kale ha caabudina, war Ilaahay keligii caabuda. Anlaa tacbuduu ila Allaaha, Ilaahay mooye cid kale ha caabudina. Waayo innii anigu akhaafu waan cabsanayaa calaykum korkiina waxaan idinkaga baqaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisa, cadiimin oo weyn, maalintaasoo yoon cadiim ah oo weyn markaa ah, amase cadaabkaasoo cadiim markaa ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, aji'tanaa, ma waxaad naloola timid, lita'fikanaa, inaad naga leexisa, can aalihatinaa, ilaahyaalkeenna xaggooda, fa'tinaa, noola imow, bimaa tacidunaa, waxa aad noo yaboohayso noo keen, in kunta, haddii aad tahay, min alsaadiqiina, kuwa saadiqiinta ee runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Huudow, keen bay dhaheen wax allaala waxaad hayso. Nebi Huud calayhi salaam waa qoomkii Caade. Nebigii loo diray waxay ku yidhaahdeen: ma waxaadna noola timid ood noo timid? Qaaluu aji'tanaa, ma waxaad noola timid, lita'fikanaa, inaad naga leexisood naga weeciso, can aalihatinaa, ilaahyaalkeenna, fa'tinaa, noola imow oo noo keen, bimaa tacidunaa, waxa aad noo yaboohayso, in kunta, haddii aad tahay, min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud: innama alcilmu, ogaalku, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Xilligaa ciqaabkaa iyo cadaabkaa uu imaanayo anima ogi, Ilaahay ayaa og oo cilmigiisa Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Qul dheh: innama alcilmu, ogaalka la ogaada cadaabka xilliga uu ahaanayo, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisuu ahaaday. Wa uballiqukum, waxaan idin soo gaarsiiyey, maa ursiltu bihi, wixii layla soo diray, wixii layla soo dirayna waan idin soo gaarsiiyey. Walaakinnii, laakiinse, araakum, waxaan idin arkayaa, qowman tajhaluuna, qoom oo jaahiliin ah, qoom jaahiliin ahoo jahli falayaal ahaan idin arkayaa. Walaakinnii araakum, laakiinse qoomkeeyo waxaan idin arkayaa, qowman, qoom inaad tihiin, tajhaluuna, oo markaa jaahiliin ah. Falammaa, markii ra'ow ay arkeen, falammaa ra'awhu, markii ay arkeen cadaabkii, caaridan.
Asaga oo caarid ah oo ku soo diriyey oo ku soo socda xaggooda, mustaqbila, soo qaabilay, awdiyatihim, waadiyaalkoodii iyo meelahay degganaayeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa kani caaridun, waa daruur, mumtirunaa, na roobaynaysa, daruur nagu soo da'aysa waaye bay yidhaahdeen. Bal iska daaye, huwa asagumaa shay waaye istacjaltum bihi, aad degdegsiiya dalabteen. Riixun, waa dabayl oo fiihaa gudaheeda cadaabun, cadaab uu ku sugan yahay, aliimun ee xanuun badan. Mar allaala markay arkeen daruur buu yidhi Ilaahay, ilaan cadaabkii lagu cadaabayaa waxaa looga soo dhigay daruur, kuleel ba'an oo daran baa qabtay. Markay arkeen bay yidhaahdeen waa daruur nagu da'aysee na roobaynaysa, waa daruur annaga noo timid oo nagu da'aysay markaa yidhaahdeen. Sidaa darteed daruur maba ahayne, dabayl bay ahayd Ilaahay ugu talagalay inuu ku cadaabo. Dabayshaasaa lagu soo diray. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma. 7 layaal waa 7 habeen iyo 8 maalmood oo xiriir ah ay markaa haysay. Falammaa ra'awhu, markii ay arkeen caaridan, daruur oo mustaqbila, ku soo socotoo soo qaabishay, awdiyatihim, waadiyaashoodii, golooyinkii iyo meelihii ay fadhiyeen ama ay degganaayeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa midkani caaridun, waa daruur oo mumtirunaa, nagu da'aysa. Caarid waaye bay yidhaahdeen, wax soo socdoo imaanaya, way nagu da'aysaa oo wayna roobaynaysaa. Bal iska daa inay tahay daruur roobaysee, riixun waa dabayl. Bal iska daaye, huwa asagu mastacjaltum bihi, maa waaye kii istacjaltum aad degdegsiya dalabteen bihi asaga. Riixun waa dabayl oo fiiha gudaheeda cadaabun, cadaab uu ku jira, aliimun ee xanuun badan. Cadaab aliim ahoo xanuun badan baa ku sugan. Tudammiru, waxay gedgedinaysay, kulla shayin, shay walba, biamri rabbihaa, Rabbigeed amarkiisa. Rabbigeed amarkiisay shay walba ku baabi'isay, ku dabagedisay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, laa yuraa, kuwa aan la arkaynin, ilaa masaakinuhum, masaakintooda maahane, meelihii ay degganaayeen iyo guryahoodii maahee wax kale oo la arkaayay ma jirin. Kadaalika, saasaana najzi u abaalmarinaa alqawma almujrimiina, qoomka dembiilayaasha ah. Qofka intay qabatay fujiso, nafta ay ka qaadaa asagoo qalfoof ah meesha ay ku tuuraysay, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman fatara alqawma fiiha sarca. Qoomkii baad arkaysaa lagdoon, baqbaqtiyey, jiifkoodii meydkoodii meesha yaalyaalo. Fatara alqawma fiiha sarca ka'annahum acjaazu nakhlin khaawiya. Waxaad mooddaa geetimireed dhacday oo la rujiyey, dhulkana markaa ku soo dhacday. Fahal taraa lahum min baaqiya? Wax baaqi ah oo ka soo haray ma aragtay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Tudammiru, waxay halaagaysay, baabi'inaysay, kulla shayin, shay walba oo biamri rabbiha, Rabbigeed amarkiisay ku baabi'isay. Fa asbaxuu, waxay waabariisteen ama ay ahaadeen, laa yuraa, kuwa aan loo jeedin oon la arkaynin, ilaa masaakinuhum, masaakintoodii maahane, degaankoodii iyo guryahoodii maahee wax kaloo la arkahayay ma jirin. Kadaalika, saasoo kale najzi u abaalmarinaa alqawma almujrimiina, qoomka dembiilayaasha ah. Qoomka mujrimiinta ah ee dembiilayaashee amarka Ilaahay diidayna saasaan u jaasinaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa ilaa Caadin, sida Ilaahay aayad kale ku tilmaamay: wa fii Caadin id arsalnaa calayhim alriixa alcaqiim. Dabayl khayr daran baan u dirnoo caqiim ahoo madhasho ah, khayr aan markaa dhalayn, khayrna aan markaa sidin. Riixun caqiim maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karamiim. Shay ay soo dulmartayna ma jirin ilaa burbur bay ka dhigaysay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ilaa jacalathu karamiim. Kadalika najzi alqawma almujrimiin. Walaqad makkannaahum.
Walaqad makkannaahum, waan makaninay kuwaan oo arladii baan xasilinoon u suuro gelinay. Fii maa waqti in makkannaakum, walaqad makkannaahum, waannu makaninay, waa reer Caad, adduunkii baan u suuro gelinay, arladii ayaan dejinay. Fii maa in makkannaakum, wakhti aanan idin makaninin idinka, fiihi wakhtigaa dhexdiisa, wakhti aan idinka idiin suuro gelinin iyo waxaan idinka idin makaninin oon aan idin siinin ayaan ayagii siinay. Waayo xoog haddii la dhahana way ka xoog badnaayeen, cumri haddii la dhaha way ka cumri weynaayeen. Waa raggii yidhi man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan, yaa naga xoog badan bay dhaheen, sida Ilaahay Qur'aankuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Ayagoo kale beledka maba lagu abuurinba, adduunkuma soo marin xooggooda, cumrigooda, dhirirkooda, adeegooda sida ay markaa yihiin. Walaqad makkannaahum, waannu makaninay oo arladii baan dejinay. Fii maa in makkannaakum, si aanan idinka idiin makaninin, fiihi ka dhexdiisa, waxaanan idinka idin siinin baan ayagu siinay. Wajacalnaa lahum, waxaan u yeelnay samcan maqal iyo wa absaaran arag iyo wa af'idatan quluub, indho iyo dhago iyo qalbi ayaan u samaynay. Way fiicneed inay xaqa ku arkaan indhaha, way fiicneed dhagaha inay xaqa ku maqlaan, qalbigana ay diinka kaga fikiraan. Laakiin famaa aghnaa, ma uusan deeqin, canhum xaggooda, samcuhum maqalkooda, maqalkoodii ma deeqin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Famaa aghnaa, kama deeqin, canhum xaggooda, samcuhum maqalkooda, walaa absaaruhum iyo araggooda, iyo walaa af'idatuhum quluubtoodaba, min shayin shay uu ka deeqay ma jirin. Haddii ay ku caqli qaadan waayeen, diin ay u isticmaali waayeen, wax uu anfacay markaa ma laha. Famaa aghnaa, kama uusan deeqin, canhum xaggooda, samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum iyo araggoodiiba, walaa af'idatuhum af'idadoodii, min shayin shay uu ka deeqay ma jirin. Id wakhti kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwii markaa inkira oo diida biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Waxaaqa waxaa ku soo ku degay bihim ayaga maa kii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Wixii ay ku jeesjeesayeenee cadaabkii ahaa oy dhahayeen keenba waxaad noo yaboohayso, fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. Wixii ay ku jeesjeesaayeen ayaa ku habsaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaaqa bihim, waxaa daboolay oo ku habsadoo ku soo degay ayaga maa kii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwii markaa ku jeesjeesa. Waxay ku jeesjeesaayeen ayaa ku degay. Walaqad ahlaknaa, waan halaagnay, maa xawlakum, wixii gaararkooda ahaa oo min alquraa qaryayaala ah iyo degmooyin ehelkooda. Wasarrafnaa, waan gedgedinay oo waxaanu caddaynay al aayaati aayaadka, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan, inay soo noqdaan oo ay towba keenaan bay mudan yihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaanoo xumaan ay ka soo noqdaan, khayrka ay u soo rujuucaan, diinta alla ay qaataan, ay noqdaan dad muwaxidiin ah. Ee falowlaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen alladiina kuwii ittakhaduu ay yeesheen min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa qurbaanan, qurbaanka kuwii ay u samaysteen dhowaashaha, aalihatan ilaahyaasha ay ka dhigteen, maxay ugu gargaari waayeen? Kuwii ay qurbaan aalihaa ka dhigteen aaway gargaarkoodii? Bal iska daa inay u gargaaraana, dalluu wayba ka lumeen canhum xaggooda. Wadaalika arrintaana ifkuhum waa been abuuradkooda, in ilaahyo aad ay yihiin qurbaan aaliha ah oo ilaahyo u dhoweeya, ama ayaguba ilaahyo qurbaan ahoo wax u tari kara ay yihiin. Ictiqaadka ifki iyo been abuurad buu ahaa. Iyo wamaa kaanuu.
Wadaalika arrintaa ifkuhum been abuuradkoodii waaye iyo wamaa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa markaa been abuurta. Waid sarafnaa, wadkur xus, id wakhti sarafnaa aan soo leexinay ilayka xaggaaga aan u soo iilnay nafaran koox oo min aljinni jinniga ka mid ah, yastamicuuna ayagoo dhegaysanahaya alqur'aana qur'aanka, falammaa xadaruuhu markay soo xaadireen oo goobtii qur'aanka nebiga uu ku akhrinayay ay yimideen jinniyaashiina, qaaluu waxay yidhaahdeen ansituu, aamusabal, ansituu, dhegaysta oo dheg raariciya shibdhaha. Falammaa qudiya markuu dhammeeyey rasuulka akhrintii qur'aankana, wallow way jeesteen jinnigii ilaa qowmihim qoomkooda xaggiisay u jeesteen mundiriina ayagoo markaa digahaya, ayagoo qoomkooda u digaaya ayay xaggoodii u firxadeenay markaa aadeen. Jinniyaasha markii hore waxay aadi jireen samaday u qasdi jireen, waxbay ka soo dhegaysan jireen. Xilligii Nebi Moxamed la soo diray bay damceen inay aadaan, gantaalo iyo hujuum bay la kulmeen, way soo laabteen. Arrin cusub baa timid baa layidhi, adduunka ha laga raadiyo. Waxaa loo diray mashaariqa alardi wa maghaaribiha. Way soo dhaqaaqeen kuwii nasiibayn ahaa ee dhanka Maka iyo dhankaas soo aaday ayaa waxay la kulmeen Nebi Moxamed oo qur'aan akhrinaya sala allahu calayhi wasalam, Daa'ifna ka soo laabtay. Markaasay qur'aankii dhagaysteen. Tiibuu Ilaahay tilmaamayaa: waid sarafnaa, waxaad xustaa xilli aan kuu soo leexinay ilayka xaggaaga nafaran koox oo min aljinni jinniga ka mid ah, yastamicuuna ayagoo dhegaysanayay xaalay yihiin kuwii dhegaysanayay alqur'aana qur'aanka. Falammaa xadaruuhu markay soo xaadireen oo ay yimaadeenna, qaaluu waxay yidhaahdeen ansituu, dhagaystoo dheg raariciya, macnaha aamusoo u dheg raariciya qur'aankan. Falammaa qudiya markuu gutay rasuulka uu dhammeeyey qiraa'adii qur'aankana, wallow ilaa qowmihim qoomkooda xaggii bay u jeesteenay aadeen mundiriina ayagoo ah kuwii markaa uu digahaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa qowmanaa, qoomkeeniyow, innaa annagu samicnaa waxaan soo maqalnay kitaaban kitaab unsila la soo dejiyey min bacdi Muusaa, Nebi Muuse kadib, kitaab Muuse gadaashiisa la soo dejiyey ayaan maqalnay bay dhaheen, musadiqan rumaynahaya, kitaabkaasoo rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii hortiisa ahaa, yahdii ku hanuuninaya dadka ila alxaqi xaqa xaggiisa iyo wa ilaa tariiqin jid intii ka ah mustaqiimin ee markaa toosan. Markay ayagu qur'aankii dhagaysteen horta isla markii way rumeeyeen, sida suuratu Jini noogu imaan doonta. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaban, annagu waxaan soo maqalnay qur'aan cajiib leh, yahdii ila arushdi fa aamannaa bihi, dadkuu khayrka ku hanuuniyaa waana rumaynay way dhaheen. Walan nushrika birabbina axada, rabbigayana wax aan u sharig yeelayna ma jiro. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa qowmanaa, qoomkeeniiyow, innaa annagu samicnaa waxaannu soo maqalnay oon soo dhegaysanay kitaaban kitaab unsila la soo dejiyey min bacdi Muusaa, Nebi Muuse kadib, musadiqan rumaynahaya limaa bayna yadayhi wixii hortiisa ahaa, yahdii toosinayuu ku hanuuninaya dadka ila alxaqi xaqa ayuu ku hanuuninayaa, iyo wa ilaa tariiqin jid mustaqiimin ee markaa toosane, dariiq mustaqiim ah oo toosan buu ku hanuuninayaa. Yaa qowmanaa, qoomkeeniyow, ajiibuu daaciya Allaahi, ajiibuu ajiiba oo maqla daaciya Allaahi, Ilaahay daacigii, yeeraha Ilaahay iyo midkaa dadka Ilaahay jidkiisa ugu wacaaya ajiiba oo oggolaada, wa aaminuu bihi rumeeyana. Yaa qowmanaa, qoomkeeniyow, ajiibuu ajiiba oo yeela, maqla oo raaca daaciya Allaahi, Ilaahay daacigii, wa aaminuu rumeeya bihi asaga. Yakfir lakum wuu idiin dhaafayaa min dunuubikum dembiyaalkiine, dembiyaalkiina ayuu idin dhaafayaa. Wayujirkum Wuxuuna idinka korinayaa min cadaabin aliimin, cadaabka aliimkee xanuunka badan, cadaabka aliimka ah ee kakan ayuu idinka badbaadinaa Ilaaheeye. Waman laa yujib, kiise aan ajiibin daaciya Allaahi, Ilaahay daacigiisa, yeeraha Alle ee dadka Ilaahay jidkiisa ugu yeerahaya, ugu wacayee kaalaya xaqa iyo diinka qaata dhahaya, kii diida oo aan ajiibinna, falaysa bimucjizin, falaysa ma ahaanin bimucjizin mid cajis gelin kara fil ardi arlada dhexdeeda, mid arlada ku baxsan kara oo Ilaahay ku cajis gelin karoo lagu qaban karin ma aha. Walaysa lahu, mana u sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, awliyaa'u, kuwa awliye ah. Wax awliye ah oo u sugnaaday Ilaahay sukadiisana ma jirto. Ulaa'ika kuwaana fii dalaalin, baadi gudihii bay ku jiraan, mubiinin ee markaa cad, baadi mubiin ah oo cad ayay markaa ku dhex sugan yihiin. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, anna Allaaha Ilaahay alladii, Allihii inuu yahay, khalaqa abuuray, alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda arlada abuuray, walam yacya aanana ka daalinoon ka noogin, bikhalqihinna abuurkooda, biqaadirin inuu yahay miyaysan arkaynin, calaa an yuxyiya almowta, waxa dhintay inuu nooleeyo. Balaa, iska daa inuusan awoodi karina, Ilaahay waa karaa, waayo innahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, waa Alla awoodi kara subxaana wa tacaala. War kuwaan miyaysan arkayn? War ma ogoo ma arkahayaan miyaa? Awalam yarow, miyaysan ogaanaynin arkayn, anna Allaaha Ilaahay alladii, Allihii inuu yahay, khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray iyo waalarda arlada, oo walam yacya aan ka noogin kana daalin, bikhalqihinna abuurkooda, biqaadirin inuu yahay kii kari kara, sow arki maayaan, calaa an yuxyiya almowtaa, waxa mowtee dhintay inuu nooleeyo. Balaa, nacam, haa, Ilaahay waa karaa. Innahu asagu calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, waa Alla awoodi karoo kari kara. Wa yowma, maalin bal xus, yucradu aladiina, kuwii loo bandhigahayo, kafaruu gaaloobay, cala annaari, naarta dusheeda, naarta korkeedaa loo bandhigayaa oo loo leeyahay: alaysa haadaa bilxaqi, kan xaq ma aho? Alaysa miyuusan ahaanin haadaa midkani bilxaqi xaq? Qaaluu waxay leeyihiin: balaa, nacam, wa rabbina, Rabbigeen ayaan ku dhaaranaya, xaq waaye. Qaala markaasuu Ilaah leeyahay: faduuquu dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, wixii aad ahaydeen kuwa ku kufriya sababtii ku dhadhamiya. Markaa loo leeyahay kufrigii aad kufriseen iyo beenitaankii aad beeniseen iyo diidmadii aad diideen darteed ku dhadhamiya cadaabka, idinkaa kasbaday oo arrintaa la yimid, xaalkiinaa saa ahaaye dhadhamiya. Wa yowma yucradu aladiina, maalin kuwii loo bandhigaya, kafaruu gaaloobay, cala annaari, naarta korkeeda xus oo loo leeyahay: alaysa haadaa bilxaqi, kani miyuusan xaq ahayn? Qaaluu balaa, haabay leeyihiin, nacam, wa rabbinaa, Rabbigeen baan ku dhaaranee waa xaq. Qaala faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya ayuu yidhi Ilaahay, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen sababtii ku dhadhamiya, takfuruuna, kuwa markaa ku kufriyo gaalooba. Fasbir, sabir rasuulkii Ilaahayow, kamaa sabara, sidii ay u sabreen oo kale, ululcasmi, raggii go'aanka lahaa, kuwii casmiga ahaa ee go'aanka lahaa, ululcasmi, rag rususha ululcasmiga la dhaho oo min arusuli, rususha ka mid ah, kuwii Ilaahay uu doortay ululcasmi baa la yidhaahdaa. Casmi iyo go'aan adag bay lahaayeen, waxay saaxiib u ahaayeen casmi iyo go'aan oo tawxiidkaa ka go'na inay faafiyaan oo ay ummadda gaarsiiyaan oo ay ayagu qaataan oo dhiiggoodu ku qubta ee saa kuwii u sabray oo kale adiguna markaa u sabir. Rususha oo dhan Ilaahay baa doortay, haddana ululcasmigii buu ka doortay, haddana Nebi Moxamed buu ka doortay. Ululcasmigu waa shan: waa Nebi Moxamed calayhi salaam, waa Nebi Nuux, Waa Nebi Ibraahim, waa Nebi Muuse, waa Nebi Ciise calayhi salaam oo min arusuli, rususha ka mid ah. Walaa tastacjil, ha degdegsiin dalbin, lahum ayaga ha la degdeginoo Ilaahayow cadaab, Ilaahayow dhulka la goy ha dhihin. Walaa tastacjil, ha la degdegsiiya dalbin cadaabka, lahum ayagee sabir, waayo ka'annahum ayagu waaba ayagoo yowma maalinta yarawna arkayaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo, waxay la mid noqonaysaa lam yalbathuu inaysan ku nagaanba ilaa saacatan waqti maahane. Saacaddan qadar yaroo go'an baa loola jeedaaye, midaanaa naqaanay 60-ka daqiiqa ma aha. Ilaa saacatan waa qadar iyo waqti oo min nahaarin dharaar ah, maalin cad ah, inaysan ku nagaanin adduunka. Balaaqun waa gaarsiin midkan. Fahal yuhlaku, ma la halaagayaa, ila alqawmu alfaasiquuna, ilaa qoom faasiqiin ah maahane. Qoom faasiqiin ahoo falaagoo amarka Ilaahay diidoo madax adayg iyo kibir la yimid ma ahane, ma cid kalaa la halaagaya? Balaaqun waa gaarsiin, waa kifaayo, waa wax ku filan ayaga. Fahal yuhlaku, ma la halaagayaa marka, ila alqawmu alfaasiquuna, ilaa qoom faasiqiin ahoo diin alla diidoo falaagaa maahee, ma cid kalaa la halaagayaa? Waa maya. Intaa faasiqiinta unbaa markaa la halaagayaa, ileen ayaga amarka alla diiday, dhinac maray, khayrkiina markaa ka tegay. Suuratu Muxamed. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.